Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkan Kenya ayaa waxaa munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ay ku doorteen guddoon cusub oo hogaamin doona muddada soo socota. Sida warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ajakis.
Jaaliyadda Puntland ee Kenya ayaa dooratay guddoon cusub oo hogaamin doona muddada soo socota. Madaxa qabanqaabada doorashada Maxamed Cali Saciid Asbara ayaa faahfaahinaya baahida keentay in xilligan jaaliyaddu doorato hoggaan cusub.
Sababta dhalisay in jaaliyadda la sameeyo waxay ahayd kadib markay wadaniyiin reer Puntland ah oo Kenya ay fiirsan waayeen marxaladda shacabka Puntland ee Kenya ee maanta ay ku jiraan, taas oo ah isku xirnaan la'aanta iyo kala baahsanaanta jaaliyadda kasoo jeeda Puntland iyo rajo cusub oo aan soo muuqan sidii looga bixi lahaa.
Munaasabadan oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Puntland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada guddoonka cusub, waxaana halkaasi khudbado kooban kasoo jeediyey labada musharax oo xilkaasi u taagan. Guddiga dhexe oo ayagu u xil saarnaa in ay kala saaraan ayaa cod qarsoodi ah ugu doortay Axmed Cabdulaahi Balaag inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya. Waxaana dadkii ka hadlay ay isla qireen in ay midnimadu ay tahay tiirka keliya ee looga bixi karo baahida loo qabo in ay jaaliyadda Puntland ee Kenya ay helaan hoggaan midaysan. Waxaana dadkii ka hadlay ay isla qireen in midnimadu ay tahay tiirka keliya ee looga bixi karo baahida loo qabo in jaaliyadda Puntland ee Kenya ay helaan hoggaan midaysan.
Ninkii bedqabiyo ninkii aan biskoon ahay, Puntland baramoostay, bisinkana loo hayaa. Puntlanday boqolka roona lagu baraaxay, kitaabka barakaysan baa balka kugu jira.
Waxaan rabaa inaan kelmad yar kula dardaarmo musharaxa ku guulaystay maanta codka inuu jaaliyadda hogaamiyo. Musharax, waxaa ku sugaysaa hawl culus. Hawshaanu ma ahan hawl dhaqaale iyo maxay ahayd lamaziin iyo diyaarada lagu qaadqaadahayo. Waa hawl adag weeye. Waxaad dhabarka u dhigatay bulshada intaas leeg oo aynu arkayno hadda tiro yaru inay kala joogto halkan, intii kale oo maqan hadda ay maanta halkan aysan joogin oo kaa dhegaysan doontaa TV-ga in lagu doortay. Intaas waxay kaa sugaysaa inaad gaartid, inaad isu keentid, inaad aruurisid. Dulqaad badanna waa lagaa rabaa.
Waxaa kaloo la doonayaa dadka kala duduwan midnimadiisa. Waxaa muhiimka ah waa midnimo. Midnimo haddaan la helina aada iyo aad bay u dhib badan tahay. Annagu waxaanu ognahay ninkaan nin dhallinyaraa inuu yahay, inuu firfircoon yahay, insha Allah inuu wax badan qabanayo. Haddaanu annagu odayaashii nahay waa la shaqayn doonaa insha Allah, aadna waanu ula dadaalaynaa. Wixii experience waa ku biirinaynaa, wixii sharci aba tala ah aba waddanka sharciyadiisaana in badan baanu ka garanaynaa, oo wixii aanu oran karno aba aan uga sheegi karno ayaan uga sheegaynaa.
Guddoomiyaha la doortay jaaliyadda Puntland ee East Africa aad baan ugu mahadinayaa guusha uu guulaystay. Guushana annagoo dhan baa guulaysanay, maaha cid keliya oo gooni u guulaysatay ma jirto. Tan saddexaad, qofka leadership markuu noqonayo waxaa lagu soo tarbiyeeyaa marka hore inuu dulqaad yeesho. Leadership qofka markuu noqonayo waxaa ka hor imaanaya caqabado xun. Waxaa ka mid a dadka wuxuu la kulmayaa dadkii ugu dabeecadda adkaa, dad waalwaalan buu hogaaminayaa, dad miirqa buu hogaaminayaa, dad wuxuu hogaaminayaa ka aqoon sareeya, wuxuu hogaaminayaa dad ka aqoon liita, wuxuu hogaaminayaa dad waaya araga, wuxuu hogaaminayaa dad aan waxba fahamsanayn oo aqligoodu ka kaco maynis. Marka sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay qofka inuu dadkoo dhan u dulqaato.
Dadweynaha u sheegaya ama consulka baarlamaanka u sheegaya in lala shaqeeyo ninkaas qoladiina consulka. Arrinta tanu arrin daahday bay ahayd. Hadda ka hor baa waxaa la rabay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ayaa u mahad celiyey dadkii doortay, waxaana uu codsaday in gacan lagu siiyo howsha culus oo loo doortay.
Waxaan labaad oo u dirayaa hambalyo musharaxa ila tartamayay Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay wada shaqayn waan musharax, inay la shaqaysid baan danaynayaa, waana jeclahay.
Midda saddexaad waxaa weeyaan waa community weeye, ma aha wax annaga gaar nagu ah, waa wax annagoo dhan naga wada dhexeeyo. Waxaan u baahannahay inaan u wada istaagno, taageero fiican muujisaan. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay Puntland ha noolaat. Aad baan u mahadsantihiin 100%. Odayaasha culimada waan u mahad celinayaa.
Maxamed Maxamuud Cabdi Ajakis, Somali Channel, Nairobi.